Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bisha Disembar oo dunida kaga aastaysan xuska maalinta naafada adduunka, ayaa waxay hay-adda maxalliga ee Barwaaqa soo qabanqaabisay munaasabad lagu xusayo maalinta naafada adduunka, taasi oo ka qabsoontay xarunta carruurta baahiyaha gaarka ah qaba ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadan oo si gaara loogu xusayay carruurta baahiyaha gaarka ah qabta ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay ururada bulshada sida hay-adda Barwaaqo, dalladda naafada SNDF iyo waalidiintii dhalay carruurta baahiyaha gaarka ah qabta. Waxaana halkaasi hadal qiimo badan ka jeedisay Marwe Khadra Cumar oo ah guddoomiyaha hay-adda Barwaaqo.
Maanta waxaynu halkan ugu dabaaldegaynaa amba aynu la qaybsanaynaa dareenka ah inay tahay maalintii caalamiga ahaa ee loo asteeyey in lala qaybsado dadka ah naafada ah. Inkastoo iminka ereyada aan cidiba isticmaalin, waa intellectual baa la yidhaahdaa, dadka intellectualka baa loo bixiyey. Markaa inaynu la qaybsano amba la dabaaldegno ayaa loo asteeyey. Waa maalin caalamiya oo dhammaan caalamka oo dhan laga xusayo, oo ah maalintii naafada adduunka. Maadaamay tahay xarunteenani xarun gaar ah oo ay tahay xarunta baahiyaha gaarka ah ee ugu weyn dhammaan Somaliland amba waddanka oo dhan, waxaynu garanay inaynu halkeennan ku dabaaldegno, caruurteenna la qaybsano maanta maalinnimadeeda. Aynu halkan waalidiintii caruurta dhashay iyo xarunta dadka maamulaya iyo madaxda xaruntuba inaynu halkan la qaybsano maanta, inaynu la dareennahay, la joogno, la farxayno. Aynu maanta leenahay runtii adduunka oo dhami waa isku mid, qof naafo ah iyo qof aan naafa. Naafanimadu waxa weeyaan qofku inuu intuu meel isku soo xidho iska fadhiisto yidhaha naafaan ahay, taasaa la yidhaha naafanimo. Laakiin inagu waxaynu nahay xarunta baahiyaha gaarka ah, qof walibana baahi gaara wuu leeyahay. Qof kasta, xataa ka caadiga lixdiisii lixaad qabaa, baahi gaara wuu leeyahay. Marka maanta runtii waxaa farxad weyn ii ah inay halkan joogaan waalidiin fara badan oon waktina isu weynay, oo ah maanta inay wacyigelinta iyay nagala qayb qaataan dabaadega maalinta loo asteeyey adduun weynaha oo dhan laga xusayo maalinta naafada adduunka. Meelo fara badan bay xaflada maanta ka socdaan, laakiin inaga teenani waxay noqonaysaa, waan u malaynayaa, tii ugu wanaagsanayd amba ugu quruxda badnayd, sababta oo caruurtii ayaynu xaruntooda dhexdeedii ugu qabanay maanta xafladii iyo casuumadii oo iyagana halka loogu diyaariyey, oo maanta runtii si gaara loo casuumay. Waxaan si gaara u salaamayaa oon usoo dhaweynayaa waalidiinta carruurta dhashay, kuwa sida gaarka ah noogu xidhan ee maalin kasta nala shaqeeya. Waxaan leeyahay kolley qofna ilmihiisa lagama dardaaro oo lama yidhahdo ilmahaaga sidaa iyo sidaa dheh, laakiin waxa keliya rabaa halkan inaan idinkaga codsado waxa weeyaan inaad ilmihii aynu ka wada shaqayno wanaagiisii iyo waxbarashadiisii, caafimaadkiisii, nadaafadiisii iyo wax kasta oo ilmaha baahida gaarka ah qaba uu u baahan yahay, in aan la barbar dhigin ilmaha kale, inaan la barbar dhigin, sababto waa in isaga la siiyaa number one-ka haddii wax la qabanayo, haddii la dhiiri gelinayo, haddii la ciyaarsiinayo, haddii meel la geynayo, waa in isaga si gaara loo dhiirigeliya, sababta oo ilmahan kale isagu baahi gaara ma qabo. Laakiin hadday shan caruuri meesha joogaan, hal ilmoodoo baahi gaari guriga joogo, waxaan waalidiinta ka codsanayaa inay ilmaha gaarka attention badan siiyaan, ay aada u eegaan, si gaarana u xanaaneeyaan. Midda kale een rabo inaan waalidiinta iyagana ka codsado waxa weeyaan inay ku xidhnaadaan xarunta iyo maamulka xarunta, inay isku xidhnaadaan oo la wada shaqeeyo oo caruurta dhan looga soo wada jeesto. Waxa aan halkan iyagana aan salaan iyo bogaadin iyagana u marinayaa dhammaan shaqaalaha habeen iyo maalin caruurta inay daryeelaan oy wax u qabtaan, habeen iyo maalin u taagan, 5ta subaxnimo u kaca, baabuurta soo saara, ka dejiya, suuliga geliya, galaaska geliya, macalimiintooda iyo hablaha ilaaliya, cid kastoo adeeg yar u qabatay oo runtii aniga igu matalaysa xaruntanna waxaan leeyahay jisa Allakum khayran, wax wanaagsan oo adduunka iyo aakhiradaba u fiican baanu wadnaa.
Oo idinkuna wadaan, qof waliba halkiisa ha iska saaro xil ah inuu yahay mas-uul qaran oo ka mas-uula ilmaha yaree baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa kaloon halkan iyagana baaq uga dirayaa dhammaan daneeyayaasha reer Somaliland, hadday tahay hay-adaha caalamiga, kuwa UN-ka, dowladda Somaliland, ganacsatada, dhammaan cid kasta oo danaynaysa inay cid uun caawiso jilicsan, in ay caawiyaan oo yimaadaan oo xaruntan ku xidhnaadaan ayaan iyagana halkan baaq uga dirayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin iyo dhammaanteenba waxaa inaga saaran ilmaha yar ee baahiyaha gaarkaa qaba mas-uuliyad gaara inaga saaran. Waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyad shaqsi, waa mas-uuliyad group. Markaa dhammaanteen mas-uuliyadda inaga saaran in aynu gudanno. Ilaahayna wuxuu inagu eegayaa keenna jilicsan markaynu u gargaarno ayaynu ka kalena wax u qaban karnaa. Marka waa dadkii la iskugu dambi dhaafayey, waa dadkii jannada lagu tegayey, waa dadkii arsaaqada iyo wanaagga iyo caafimaadka lagu helayey. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaa bulshada reer Somaliland, cid kasta oo jecel in ay cid wax u qabato xaruntan baahiyaha gaarka ah ee Hargeysa, ina ay runtii ku soo eegaan il mug iyo miisaan leh. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamaya qolaha midyaha inagala joogta, waxaan salaamaya waalidiinta, waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay.
Intii ay socotay munaasabadaasi lagu xusayey maalinka naafada adduunka ayaa waxa ay xubno ka tirsan hay-adda Barwaaqo wacyigelin u sameeyeen waalidiintii dhalay carruurtani baahiyaha gaarka ah la nool. Sidoo kale waxay dhiirigelin u sameeyeen awlaaddaasi lagu hayo xarunta carruurta baahiyaha gaarka ah la nool ee caasimadda Hargeysa. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.